Sanado kadib, saraakiil sare oo ka socda hay'adda hantidhowrka qaranka Somaliland ee Auditorska ayaa saaka waa berigii waxa ay si kadiis ah ku galeen dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo wakaaladda biyaha, halkaasi oo ay isla markiiba sharootooyin ku dhejiyeen xafiisyada dhaqaalaha qabta ee labadaasi goobood. Cali Maxamed oo ah hogaamiyaha saraakiishan auditorska ah ayaana warbaahinta ugu warramay howlgalkooda saaka. Maxaa howlgalka Berbera u timaadeen, muxuu yihi?
Howlgalkaygu horta ma aha ujeedo kale oo cid khusaysa ama meel gaar aanu ka abaarayna ama ujeedo, waa hawl maalmeedkii ama hawshii xafiisku asal u lahaan jiray la qabto oo run ahaantii la derdergeliyey. Ujeedaduna waxa weeyaan waa ilaalinta hantida ummadda, in dadka aan ku in tusno in laisla xisaabtamayo, inuu jiro isla xisaabtan cad oo aan cidna waxba u qarsoonayn, cidnaba aanay ujeedo kale iyo dan gaara iyo yani dadka qaar baa ujeedooyin kale u turjumaan. Hanti dhowrku ma aha hay'ad siyaasadeed, ma aha hay'ad wax kale qabata, waa hay'ad u taagan inay u ilaaliso hantida ummadda. Iminkana intaan u soconna waxa weeye waa tii un.
Waayahay, ma Saaxil oo keliya timaadeen Berbere mise meelo kala u dirteen kooxo?
Maya, dalka oo dhan way ka socotaa baadhisuhu. Xafiisku wuxuu sameeyaa noocyo badan oo baadhiseed. Waxaa jira baadhiso xilli lagu sameeyo, waxaa jira kuwo occasionally, yani xaalado abuurma ku samaysma.
Sanado badan laangara ayuu ahaa imika auditorsku oo waa la tabayey, dadku way isweydiinayeen oo wax auditors oo gala lama maqal. Maxaa imika hawshan idinku soo celiyeen mar labaad bilowdaan?
Wallaahi waxaa laga yaabaa dee waqti walba ma joogna, xilliyada annagu aanu nimaadno. Waxa maanta laga yaabaa inay ku cusboonaato ama aad leedihiin maxaa soo kordhay. De waa malaa waayadan laydaan arag salaad hore oo xafiisyada dowladda siilin lagu nabo, laakiin waa shaqooyinkayga ka mid tahay.
Waaye afartii habeenimo la sheegaya Berbera xalay inaad timaadeen dowladdan hoose iyo wakaaladaha biyaha iyo goobo kale. Ilaa iminka maxaa resulti ama jawaaba idiin soo baxay shaqo ahaan?
Wallaahi aad baan uga xumahay, dee baadhistu maaha kamarad la duubayo. Waxa weeyaan sanad dhan baa baadhisteeda la samayn doonaa. Fasalku wuxuu qaataa waqti badan, laakiin ujeedadeedu waxa weeyaan in ummadda adeega aanu u qabanaa aanu tusno inuu yahay inaanu ummadda wax u ilaalino, inaanu qofka yani ma jeclin dadka in mar walba aanu nahno hebel muu xumaada ama hebel aad wax xidhid ama malin dad wuxuun xidhaa. Waxa inta badan ka badan waxyaabahaanu saxno ama waxaanu qabanno ee dalka aanu u kordhino.
Berbere mise goobood ayaa ka gasheen audit ahaan saaka?
Wallahi waxaanu iminka horta inaanu sii baahi doonana Allahu aclam, oo dee hay'ad baadhiseed baan nahay, laakiin ilaa hadda dowladda hoose aanu hadda joogno iyo wakaaladda biyahaba waan.
Intaasi kabacdina waxaanu xafiiskiisa ku booqanay xogyaha dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, oo uu helinayo agaasimaha maaliyadda dowladda hoose Maxamed Cali Caabi. Waxaana wax ka weydiinay hawsha baaritaan ee ku socota xilligan dowladda hoose ee magaalada Berbera.
Auditku saaka waxay yimaadeen 4tii subaxnimo ay dowladda hoose yimaadeen. Xafiisyadii ay iyagu rabeenna runtii way wada xidheen. Saaka subaxii markaan shaqada nimina waxaan nimi iyagoo xafiisyadii xidhan yihiin, waan isugu nimi. Warqaddii sharciga ahaydee ay awalba dee maamulka sare ka soo qaadan jireen way siteen. Marka waxay qabanayaan uun iminkana shaqadooda way socotaa, waanu maxay too wada fadhiisanay, warqadiina waan ka guddoonnay, waananu soo dhaweynaa runtii. Waxa weeyaan shaqadii qabanayaan waa shaqadii sanadlaha weligoodba qaban jireen.
Xogay xafiisyada ay saaka waa berigii ku xidheen sharootooyinka, waxaa la sheegaya qaarkood markii aad timaadeen aad jabsateen oo bilaa amar aad ku furateen albaabadii. Maxaa ka jira?
Wax la wax ka jira ma jiraan, taa dee adiga caddaynaya oo caddaynteeda adaa lagaa rabaa Yaasiinow, laakiin iyagana waad weydiinaysaa si officiala wax alla waxay xidhiir dhan waan isugu nimi, iyagoo joogan anagu nimi, xafiis la tabtina ma jiro. Annagu dad sharciga iyo nidaamka u hoggaansan baanu nahay, qayb dowladda ka mid ah, iyaguna dowladda ka socdaan, anaguna dowladdaanu nahay. Dowladduna de way wada shaqaysaa ma kala shaqayso. Marka waxa weeyaan waa warar kutir kuteen oo aan been lahayn, caddaynteeda haddaa haysan idinka miiska soo saaray, albaab qura oo la taabtay ma jiro.
Waaye xogaya waxaa jira kolley xukuumadda xagga sare iska bedesho, isbeddel xukuumadeed baa dhacay. Marka waxaa laga yaabaa hanti dhowrku inay xagga lafteeda wax isla bedeleen. 27 sano maanta ugu horeyso xafiisyada laydinka xidho dibadda ka joogteen, xafiisyadiina maaliyadda oo kale. Marka isbeddelkaa guuda xagga sare ka dhacay, ma laga yaabaa hanti dhowrku inuu dardar cusub uu gelinayo, isbeddel hore, isbeddel cusub uu ka soo baxo dowladda hoose?
Wallaahi qaranka oo dhan baa dowlad cusub baa dalka iminka hoggaanka u haysa, qaranka oo dhan baa dardar cusub ku jira. Marka hanti dhowrka qura maaha ee waxa weeyaan hadday mashaariicda tahay, hadday dowladaha hoose tahay, hadday golaha wasiirada tahay. Marka anaguna dardarta cusub aan qayb ka nahay, shaqadeydana hore noo qabsanayo, kalsooni badan baanu ku qabnaa inaan wax dhibaato ahay aanan kala kulmi doono insha Allah.
Goormaad ku dambeysay orod idin soo gala dowlad hoosaan?
Auditku ma seego, sanadle ayuu u yimaadaa, waqtigiisa kama dib dhaco.
Sanad walba way yimaadaa. Juun tan juunteedi maanta waxaynu ku jirnaa bishii shanaad, bishii saddexaad ee sanadka hore ayay yimaadeen, si official way shaqeeyeen. Iminka waxaa dheeraada runtii inay soo kala lahaan oo albaabada xidhaan unbaa dheeraada, laakiin shaqadooda awal bay qabsan jireen.
Waxaana xusud mudan sanadihii u dambeeyey ee dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ka dhisnayd xisbiga Kulmiye in shaqada auditorisku ay laangadha ahayd oo dadku tabayeen shaqadii ay qaranka u hayeen. Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.